يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
His father did well, his mother was still.
Islaamka oo dhan dhaafsanaya. War ilmaha caqiidada ha lagu ilaaliyo, diinta ha lagu ilaaliyo, macallimiin.
In la ammaano nebiga calayhi salaatu wasalaam, de nebi Ilaahay baa noo bilaabay nebiga.
لبيك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.
صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
صل وسلم على خير الورى أحمد. صل وسلم على خير الورى أحمد. صل وسلم على خير الورى أحمد.
Xaflad lagu weyneynayo bisha uu dhashay rasuulkeena, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday magaalada Cadaado, gaar ahaan xarunta madarasada Daarul Culuum oo hoos tagta Mu'asasatu Sharfaaniya. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culimo, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadal jeediyey Sheekh Mahdi Xaaji Cabdulaahi, Macalin Maxamed Cabdi Maxamuud, Macalin Maxamed Maxamuud Maxamed iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdicad, iyaga oona ka warbixiyey fadliga ay leedahay.
Waxaan meeshaan iskugu nimid xafladdii dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed, bishii qiimaha badneed, bishii muxibiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel ayaan ku jirnaa, bishii ay ku magacaabeen dadka ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam ee Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya uu ka mid ahaa: wa miilaaduhu ciidun lana wahwa dukhruna yujadidu shawqa alwaalihi almutadallici. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya, nebiga dhalashadiisu, xilliga nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa ciiddayadii. Wuxuu cusboonaysiinayaa qofka nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam ee u hanqaltaagaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam marka mawlidkiisu noocaasuu ahaa. Markii la weydiiyey maalinta Itniinta uu nebigu soomi jiray, uu yidhi: "Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya." Maalinta Itniinta waxaan u soomaa, waa lay dhalay, waa maalintii waxyigana laygu bilaabay, waana maalinkii lay dhalay. Marka wilaadadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa Ilaahay uga shukriyey oo cibaado cibaadooyinka ugu wanaagsan ah sameeyey. Cibaadadaas ayay la mid tahay oo looga qiyaasanayaa Qur'aankan, jaamacan Qur'aanka ah ee aan haysanno, ee Ilaahay diinta uuna siiyey meesha nuxurkeeda ah oo muctabadka diinta Islaamka oo dhan ah. Nebigu ma ogaa mase ma ogeyn? Ma ogaa nebigu? Ma ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaamaca Qur'aanka oo wada dhan oo kulansan nebigu kama teginin. Nebigu wuxuu wafaaday asagoo qayb qayb saxaabadu ay u haystaan oo qofbax qayb uu ka qortay yuu nebigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waxaa jamciyey Sayidina Abubakar Asidiiq, waxaa ku dhaliyey Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab, waxay amreen saxaabigii la dhihi jiray Zayd bnu Thaabit yay amreen, asagaana ka shaqeeyey. Marka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jamciyeen, weliba way isku qabsadeen. Markii hore aaday u doodeen. Sayid Cumar markuu ku dhashay oo Sayid Abubakar uu u sheegay, Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "War waxaa nebigu ma ogeyn." Sayid muxuu lahaa Sayid Cumar? "War waa khayr," uu yidhi, "nebigu yuusan ogaanine, shaygaanu waa khayr, waxyaabaha khayraadka ah oo Ilaahayna leeyahay wafcalul khayru ku jiraaye, aan samaynee samee." La taliyuu u ahaa xilligii Sayid Abibakar uu noolaa. Sayid Cumar la taliyuu u ahaa. Suu ugu celcelinaya, ugu celcelinayay, Sayid Abubakar wuu ku qancay. Markuu ku qancay yuu haddana wuxuu u yeedhay Sayid Abibakar Zayd ibnu Thaabit. Markaasuu asna ku celceliyey. Zayd ibnu Thaabit asna waa ka doodo, wuxuu yidhi: "Ruuxa nebigu ma ogeyn, iga joojiya." Sayid Abubakar suu ugu celcelinayay oo ugu celcelinayo, Zayd ibnu Thaabit ku qancay. Markaas kadib ayuu jaamaca kulmiyey kulli. Markaa diinta Islaamka u laabatid saas waaye. Xadiidka nebiga ee kitaabadan saxiixaynka ee ummahaatu sita la yidhaahdo, nebigu ma ogaa? Ma ogeyn.
Saxaabadu ma ogaayeen? Ma ogayn. Xilligii Cumar ibnu Cabdilcasiis xadiidka nebiga la jamciyey. Cumar ibnu Cabdilcasiis, afarta khulafaa uraashidiin midna ma ogeyn xadiidkan la jamciyey ee kitaabada lagu qoray ee in la aruuriyo. Cumar ibnu Cabdilcasiis xilligiisii ay dhacday. Maca daalika, waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo kitaabada xadiidka xagga aan iska dhigno, Qur'aankana xagga aan iska dhigno, maxaa noo soo haraya? Nimanka dhahaya mawlidka nebiga, nebigu xafladda saan uma samayn jirinin, mawduca lambarka ku xigay soo wadaan, xadiidka aan ka tagna waaye. Lambarka saddexaadoo ku xigana Qur-aanka aan ka tagna waaye. Marka dambena aan diin la'aan soo istaagna waaye.
Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qof adinka idinka mida iimaan lagama helin oo qof Ilaahay rumeeyey ma noqonahayo intii anugu aan ka ahaado mid asaga xaggiisa laga jecel yahay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo khalqigoo dhan. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih, intii aan ka ahaado asaga xaggiisa mid naftiisa xaggeeda laga jecel yahay. Marka waxa weeyaan, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maxabadiisu waa waajib. Qofkii aan maxabadiisa laga helinna, waxa diinka uu sheeganahayo, ma garatay, been weeyaan. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka in laga helo weeyaan. Haddii maxabadiisa laga waayo, eber ayuu noqonahayaa. Marka waxaa laga rabaa inaan qalbigeenna aad iyo aad aan ugu tallaalno oo, ma garatay, aan ku dayanno dadkii ahlu fadliga ahaa sida saxaabada oo kale. Aad iyo aad ayay nebiga u jeclaayeen oo maxabadooda ay u muuqato, wax qarsoon ayan ahayn. Waxaa, ma garatay, nin saxaabi ah oo la yidhaha Zayd ibnu Dathina ayaa gaaladii, ma garatay, ahlu Maka ayay xaramka ka bixiyeen, ayagoo, ma garatay, dilaya oo raba inay nafta ka gooyaan oo qoorta ay ka gooyaan bay bannaanka u saareen. Markaasay waxay yidhaaheen, markii meeshii ay ku dili lahaayeen ay geeyeen, ayay waxay yidhaaheen: "Ilaahay baan si adag kuugu dhaarinaynaa." Ninka la yidhaaho Sufyaan, Abu Sufyaan, ayaa sidaas intuusan iimaanka uusan yeelan, uusan mu'min uusan noqonin, ayuu su'aalay: "Ilaahay baan si adag kuu su'aalahayaa, ma jeceshahay," buu yidhi, "mee beddelkaaga inuu Nebi Maxamed noqdo oo asaga qoorta aan ka jarno, adiguna aad badbaaddo, ma jeceshahay?" Sidaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inaan, ma garatay, Nebi Maxamed makaankayga uu noqdo iska dhaafe, asagoo gurigiisa jooga inay aniguna inay qodaxi muddo aniguna aan badbaado ma jecle," buu yidhi. Gabar saxaabiyada oo reer Ansaareedana waxaa la yidhi maalintii Uxud ayaa waxaa la yidhi waxaa la dilay walaalka iyo zawj, aabbaha iyo walaalka iyo zawjkaagii, saddexdaba way dhinteenoo dagaalkiibay ku dhinteen baa la yidhi, ayagoo rasuulka la jirkiisa dagaalamahay oo gaaladii la dagaalamayay. Markaasay waxay tidhi: "Maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam?" Rasuulkii Ilaahay muxuu falay, bay tidhi. Kuwaa igu kaadiye, rasuulkii muxuu falay? Markaasaa waxay yidhaaheen: "Huwa bakhayrin, huwa bixamdillaahi," bay yidhaaheen. Ilaahay xamdigiisii ayuu ku sugan yahay, wuuna nabad qabaa, sida aad jeceshahay ayuu nebigu yahay, nebigu waa nabad qabaa, bay yidhaaheen. Markaasay waxay tidhi: "Aruuniihi xataa andura ilayhi." Itusiya, bay tihi, rasuulka Ilaahay si intii aan ka fiiriyo, aan ka arko, itusa. Falamaa ra'athu, markii ay aragtay rasuulkii, markay aragtay inuu nabad qabo, markaas bay waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalal," bay tidhi. Musiibo dhammaanteed oo adiga kaa dambayso, adigu aadan ku jirin, waa yar tahay, bay tihi, marka adiga lagu fiiriyo. Maxabadoodu heerkaas ayay gaaraysay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsu maa qadamat liqad. Naftu ha fiiriso waxa ay beri u hormarsatay, ha fiiriso, Ilahay leeyahay. Naftu beri waxay u hormarsatay, berida la sheegaya waa qiyaamo waaye. Qiyaamo naftu waxay u diyaarsatay ha fiiriso, Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qiyaamihii berrihi ku tilmaamay. Maxaa berri lagu tilmaamay? Waxaa la yidhahdaa kullu aatin qariib, wax kastoo imaanaya way dhow yihiin. Maadaama qiyaamada ay soo socoto, annaguna aan kusii soconno, wax dhow weeye. Marka waxa la yidhahdaa kullu aatin qariib, wax kastoo imaanaya way dhow yihiin. Marka berri Ilahay ka cabiray. Berrina waxaa la yidhahdaa maalinta aad joogto maalinta ka dambaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naf kasta ha fiiriso waxa ay berri u horumarsatay oo ay u diyaarsatay. Maxaa yeelay qofka wixii u maaragtay uu hormarsaday unbaa ka horreeya, wax kale kama horreeyaan. Walaysa lilinsaani ilaa maa saca buu Ilaahay yidhi. Qofku wuxuu shaqaysta baa ka horreeya.
In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Qofku hadduu khayr hormarsaday, khayr baa ka horreeya. Hadduu shar hormarsana, shara ka horeysa. Sida darteed qofku wuxuu hormarsado baa ka horreeya. Ilahay wuxuu leeyahay nafta berri waxay u diyaarsatay qiyaame ha fiirso. Ilahay leeyahay, Ilaahay baa ku celsha taqwadii ku celsho. Ilahay wuxuu wattaqullaah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay waa xogaal, wuxuu hogaal u yahay bimaa tacmaluuna, bibaadini maa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan baadinkooda ayuu Ilaahay og yahay, ka daahirkiisu uu og yahay maata daahirkiisa. Marka waxaa laga maarmaan ah Ilahay inaan ka cabsano. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu kaladiina nasullaha, ha noqonina ayuu Ilaahay yidhi kuwii halmaamay nasullaaha, kuwii Ilaahay ka tegay daacadiisa ha noqonin. Ilahay leeyahay kuwii Ilaahay daacadiisa ka tegey oo kaleeto ha noqonina, oo fa ansaahum anfusahum, Ilaahay uu halmaansiiyey anfusahum xadda anfusihim, naftooda dheefteedii, naftooda dheefteedii kuwa Ilahay halmaansiiyey oo wixii naftooda anfici lahaa Ilahay halmaansiiyey, kuwaasoo kale ha noqonin Ilahay leeyahay. Maxaa yeelay qofku wixii naftiisa anfici lahaa hadduu halmaamo, khasaare ka dar ma jirto. Qofku waxaa la rabaa inuu u shaqaysto wixii anfacaya adduunka iyo aakhirada, oo weliba adduunyada qiyaamo laheed aakhira anfacaya inuu ku dadaalo ayaa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu odhanayaa ha noqonina kuwan Ilaahay uu halmaansiiyey naftooda wixii anfici lahaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika hum faasiquun. Wuxuu yihi kuwaas waa mooryaan, kuwaa naftooda wixii anfaci lahaa ma garatay Ilaahay uu halmaansiiyey mooryaan buu Ilahay yidhi, waa faasiqiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maanta waxaa weeye adduunkan daqiiqada ayuu qof walba ku leeyahay, zaman yaroo kooban ayuu qof walba ku leeyahay. Zamanka waxaa la rabaa marka uu fursadda haysto inuu khayrka iyo mataqaana daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa wax anfacaya iyo wixii loo abuura lagu talagalay inuu ka shaqeeyaa la rabaa.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaas daliil waa ugu filan tahay adilada ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qancahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka aayaddaas uu ku amray mu'miniinta ayaa ku filan. Ilaahay wuxuu yidhi: qul nebi Maxamedow, bifadlillaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay fadligiisa dadka mu'miniinta inay ku farxaan u sheeg ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku amray. Dadka waxa ay kulmiyaan waxa ugu khayr badan waa arrintaase u sheegoo fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa mu'miniinta ha ku farxeen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka aayad kalaa fasiraysa raxmaddaani horta waa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida biyo kama dhibcaanka ah raxmaddu aayaddu ay sheegayso xagga iyo xagga lala aadi maayo, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka aayad kaloo ku fasiray oo wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedow, kuma aynan dirin ilaa inaad naxariis tahay maahan, wax kale kuma aynan dirin. Naxariis asagoo ahaa rasuulka lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan marka Nebi Maxamed inuu naxariis yahay bay sheegtay. Ilaahay aayadda uu yidhi raxmadda ha lagu farxana fasirkeedu wataa oo raxmaddii Ilaahay uu sheegayay aayaddan buu Ilaahay ku tilmaamay. Farxadda marka sida tan waaba mid dhaliilsanba, midaan mid ka sii weyn baa la rabay. Marka ruuxa nagu dhaliilaya farxadda intaan la eg, ruuxa nagu dhaliilaya asagu midda uu la imaanahayo muuna tusiyo, middaan weeye muuna yidhaahdo. Hadduusan samaynayna muunoo nabadgeliyo, muunoo nabadgeliyo. Isjeclaysiinta nabigeenna isjeclaysiinayna calayhi salaatu wasalaam. Hadda fiiri, inta hadda meeshaan fadhisa askari bannaanka uma taagna, meeshaas ku aruura ma laha, caryaa ka soo baxa ma laha. Waxa meeshaan iskugu kanya soo aruuriyay qof walba saqiiran wa kabiiran waa ogyahay. Waxay tahay waa Rasuulullaahi Maxamed aan ka sheekaynaynaa ee aan isku imaano. Tahay qofkuu jecel yahay waa buunbuuniyaa, ayaga mashaa'ikhdoodiina sida ay rabaan ay ka yeelayaan, Rasuulullaahi Maxamedna ay tanqiisinayaan. Taasi hadda waxa weeya waa qof rabitaankiisa, ururkayga ma ahan weeye qof yidhi ruuxaas, macnaha qofkii sidaa sameeya gruubkayga ma ahan qof yidhi oo kale wey. Qofka rabitaankiisa diin noo noqon mayso. Waxa cajaa'ib laho waxyaabaha aan aadka ula yaabo ka mida.
Qasiidadii Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dhoweynayey oo ahayd "Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci". Rasuulullaahi Maxamed hortiisaa lagu soo dhow lagu qaada calayhi salaatu wasalaam. Weliba gabdho, wiilal yaryar, dad waaweyn, iyagoo caagada garaacahaya, ayagoo caleemato qaadanaya, ayagoo bannaanka sida hadda markaan annaga "Nebigeenniyaa noo dhashay, nebigeenniyaa noo dhashay" markaan bannaanka istaagayno oo aan qasiidada qaadayno, sidaa iyo si ka qarxoon ayadoo ah ayay sameeyeen. Ma dhihi kartaa marka dadkaas Rasuulullaahi Maxamed bannaanbaxa u sameeyey oo nebigiiyaa meel uga soo muuqday ayay ku mahdinayaan oo Ilaahay uga shukrinayaan, dadkaas sameeyey waaguu nebiga noolaa weeye? Hadda marka waa xilligan rasuulkii waa dhintay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam haddii la yidhaahdo waagii uu nebiga noolaa weeye, su-aal taaganaa meesha ku jirta. Nebiga sharaftiisii iyo qiimihii uu lahaa iyo soo dhoweyntii mu'miniinta waagii uu noolaa uu ka mudnaa hadda ma dhammaatay?
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Daarul Culuum ayaa kaga qayb qaatay xafladda nebi ammaan ay ku weyneynayaan nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا.
صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا.
بسم الله يبتدي فحمدي سرمدا، ثم الصلاة السلام للنبي الماجدا محمد المصطفى خير الوصحب الهدى.
صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى.
بسم الولي أبتدي فحمدي سرمدا، ثم الصلاة السلام للنبي ماجدا محمد المصطفى المصاب الهدى.
صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى.
يا أحمد الخلق جامعا أشرف السعداء، قد كنت أغنى الكرام الكافرين الندى، والمجتبى من خيار الخلق من أرشدا.
صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى.
يا أحمد الخلق جامعا أشرف السعداء، قد كنت أغنى الكرام الكافرين الندى، والمجتبى من خيار الخلق من أرشدا.
صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى.
وأكثر وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا.
صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى أحمدا، صل وسلم على خير الورى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Paragraph state is the son of Abdullah, son of the Mudalib, son of the Hashim, son of the Munaf, son of Quraysh, son of Kinana, son of Uzayma, son of Mudrika, son of Ilyas, son of Mudar, son of Nizar, son of Muad, son of Adnan, son is his mother Amina was daughter of Wahb his father. His father did while his mother was still pregnant. His grandfather that took charge of him, his best and nursing. The Prophet, peace and blessing they open Him was born in Mecca. Mecca in 60 date of his birth is believed, but is most likely to be of Monday 9 Rabiul Awal 20 or 22 of April. This country contained the Prophet and the Makkah in Arabia. The country of indifferent people is the Quran and called in it often. Example is had established active brother of will now King Abdul Aziz bin Saud is convert of Nukar Arabia and man who read more than 50 years. 50 years was personality conduct and the prophet and was and question. His had accomplished a custody prophet was now King Abdulaziz Saud conferred your Arabia woman who ruled more 50 years and he was personality conduct and the prophet. Kano in great tell.
أكاديمية دار العلوم لتنمية الأطفال، فهي داخلة على المؤسسة الشرفانية.
على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبا من رب الأنام. ومحيا كبدر المنير ولا شك أنه الختام. وكان جالسا في محافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يقينا فزعت صيحة باهتمامي. وزاد شوقي واشتياقي وذاك فائضه يا مرامي. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على التمام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيد عمر والثاني عفيفا سيد بكر عالم العلام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
اللهم صل وسلم وبارك.
أحمد.
صل يا رب على خير الخلق أحمد.
بسم الله أبتدي وأثني حمدا.
صل يا رب على خير الخلق أحمد.
فاحمدوا يا عقلاء لإله الواحدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
حبه فواجب محتم أبدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
فمن يا إلهنا أنا أرى محمدا.
صل
اللهم صل وسلم وبارك على.
Ugu dambayntii xafladda waxaa soo xiray maamulaha madarasada Daarul Culuum, Mucalim Cabdinuur Maxamed Cuthmaan, isaga oo uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii xafladda iyo Sheekh Xuseen Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar oo ka jeediyey dardaaran iyo duco.
أخوة الكرام، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale noo suurtageliyey xafladan qaaliga ah. Ilaahaas ayaan uga mahadinaynaa, alxamdu lilaah. Haaniyan waxaan u mahad celinaynaa intii kaalin mule ka qaadatay, intii soo xaadirtay, culummada, mashaayikhda, hooyooyinka, ardada, dhammaan kasoo qaybgalayaalka dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, haddaadnan helayn waxaad ugu beegtoomataanna u duceeya. Marka qofka waxaa laga rabaa haddii wanaag loo sameeyo inuu u guto sidii lagu sameeyey, hadduusan awoodinna inuu yidhaahdo "Jazaaka Allah." Marka dhammaan waan u mahad celinayaa. Hay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jaziila. Waxay xafladan ku suurto gashay kasoo qaybgalkiina iyo diyaarintiina, idinka isku soo dardarkii aad macnaha hawshaan dhal isku soo dardaray. Maxaa yeelay qof keliis waxba ma qaban karo. Marka alxamdulilah, Ilahay uga mahad celinaynaa. Idinkuna waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaahay khayr barwaaqahi ku amaalmariyo, khayrna la laabta, khayrna la imaada. Intaasaan idinkugu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilmaha caqiidada in laga lumiyo ugu talagelaya oo wax yaroo birbiraho ay ka qaataan diinta Islaamka oo dhan dhaafsanaya. War ilmaha caqiidada ha lagu ilaaliyo, diinta ha lagu ilaaliyo, macallimiinta ha loo keeno, caqaa'idka ha la baro, maxabada rasuulka ha la baro, sida wiilasha yararkaahiba qasaa'idda mashaayikhdu u soo bareen oo noogu qaadahayeen. Ilmaha rasuulka ha lagu tarabiyeeyo oo saddexda ilaah lagu barahayo, saddexda tawxiid oo maaragtay baktiga ilmaha ayaan loo dhigin. Hadhowtadiyaa qofka ku xijoobi doonaa markii xagga aakhiro la tago. Ilaahay ha noo naxariisto, dembi dhaaf iyo makfiro Allahna siiyo. Mucallimkeenna Macalim Cabdinuur oo saan meesha u qurxiyey iyo dugsileydiisa, rag iyo dumarba, diinkooda naafic Allah ka dhigo, kurbadooda Allaha faydo, ceebtooda Allaha asturo, xawaa'ijooda Allaha gudo. Wax badan kuwii nebiga ixtifaalkiisa saas u qurxiya Allah ka dhigo, cumri dheer cibaadada Allah siiyo. Ardada kulligeed macallimiin iyo mashaayikh Allah ka dhigo, diinta Allah ku hanuuniyo. Ilaalin karena ilaali. Ilaahu maxabada rasuulka nasiih, Ilaahu shafaacada rasuulka nasiih, Ilaahu ru'yada rasuulka nasiih, Ilaahu dariiqiisii naqaadsii, Ilaahu silkigiisana geli.
Madarasadan ayaa waxaa laga akhriyaa kutubada kala duwan: fiqhi, axaadiis, caqaa'id iyo naxwe. Madrasatu Daarulculuum iyo madaaris kale oo ku taala magaalada Cadaado ayaa waxay hoos tagaan mu'asasada lagu magacaabo Mu'asasatu Sharfaaniya. Sheikha weyn ee lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Maxamed Axmed oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Dheere. Mu'asasatu Sharfaaniya ayaa waxay noqonaysaa mu'asisadii ugu horreysay ee laga aas-aaso magaalada Cadaado. Mu'asisadan ayaa dhismaheeda weli aysan dhammaystirmin, laakiin madaarista ayada hoos gala ayaa hadda iminka ka shaqaynaya magaalada Cadaado.